Oo dadku ay shacbiyan loo kiciyo. Marka mas'alada kaleeto oo asal ahaan ururada islaamiga, gaar ahaan salafiga, weli ru'ya thaaqiboo duleesho oo cad aynan ka lahayn waxaa ka mid ah dowlada. Waa su-aalaha weli farta ii taagan bay ka mid tahay. Anigaan isoo koriyey oo salafinimaan kusoo koray oo wahaabinimaan kusoo koray.
Sidee?
Oo suufi ma soo marin oo urur ahlu turuq ma soo noqonin ama saxwaba dheh si guud markaad madax ka qabato. Ururada kaleeto islaamiga ee dunida ka jiray, gaar ahaan ikhwaanka, dowladnimadu aragti bay ka leeyihiin. Qadaayaadka la isku haysto, almar'atu wa qiyaadatuha, dumarka wax ma hogaamin karaan, aragti bay ka leeyihiin. Doorashooyinka aragti bay ka leeyihiin, maxaa banaan, maxaan banaanayn. Wadaniyadda iyo qowminimadu aragti bay ka leeyihiin. Laakiin ururada salafiga maanta hadda kuwa xataa siyaasadda ku jira weli aragtidooda ma cadda.
Maxay marka rabaan?
Kulle ayagaa laga rabaa waxay rabaan. Shalay waxay lahaayeen waa gaalnimo, lama gali karo, maanta way ku jiraan. Kutubta ugu badan oon akhriyo maanta waa kutubta diinta iyo siyaasadda iyo dowladda ka hadla, bal si yoolka iyo xaqiiqadaas
Marka jahwareer asalaha jira.
Asalaha jira.
Laakiin meelaha qaar way ka hadlaan oo dastuurka way diidaan, waxyaaba qaar way diidaan, kooxaha dagaalama xataa way diidaan oo iyagayaaba la dilaaba hadda oo Shabaab kasoo horjeeda.
Shabaabku waxay leeyihin manhaj la yidhaahdo Macaalim fi lmanhaj walmuctaqad oo dastuur camal u samaysan. Shabaab muxuu yahay, muxuu rabaa, wuxuu rabo suu ku gaara, muxuu u maraa, carabi baa ku qoran oo qodob ah, kadib ba ama xadiid mase aayad loogu daliiliyaa. Isaga naftigiisa hadda kuma dhaqmaan. 2012-kii ugu dambeysay la daabaco, dadka loo qaybiyo. Hadda looma kitaabtayo, howlahooda waa ha socota iyo nin walba caqligiisii iyo sida ururka uu raba loo wadaa.
Marka jahwareerkan mujtamaciyan haysta kooxaha diimaha asalku wuxuu ku qotami karaa haddii la darso sida loo barbaariyey dhallinyarada, tacliinta qaabka wax loo baray oo aan ahayn in caqliga isticmaalaan.
Diintu mogtahay daliilka saxiixa ah iyo caqliga saliimka isma diidaan Allah.
Ilahay ba qof caqli labasaa ka cabsan karee.
Qof caqli le unbaaba la takliifiyey, waa runta. Qof aan caqlina xil ma saarna.
Ma saarna,
Waa marfuucu lqalam. Marka caqliga, afalaa tacqiluun, afalaa tafakkaruun, Kulli markii la leeyahay fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, inaad kayf, limaada, waxaan inaad isweydiisa waay.
Tabsiruun, afalaa yanduruun. Marka qofkan in la iska kaxaysto, marba meel loo kaxaysto, waxa keenaya hanaanka waxbarashada.
Hanaanka waxbarashada iyo inaan ka Soomaalidaba si guud naqdiga iyo in afkaartaada aan wax ka sheego ma ogola. Nin baa igu qabsaday hadda ka hor, igu yiri maalina shir socday oo culimada Soomaalida meel la isugu keenay oo suufiye iyo salafiye ay isugu yimaadeen. Yaa waxaan ku yidhi Shabaab salafiyaa dhashay, oo suufiyadii sacbaday garaaceen, ilaa waasay rabeene. Kuwii salafiyada meesha fadhi waa ay qabsadeen, waxay dhaheen kayf see. Waxaan ku dhahay gaarigan oo Shabaab mayaan isku diidannahay inaysan qaadiriye ahaan jirin, oon saalixiye ahaan jirin, oon axmediye ahayn. Waan dhihi karnaa waa fi'a daalla oo waddadii ka leexatay oo khawaarij ah, waxa doonta ku magacaabo, waa sax. Laakiin asalkooda haddana asalkooday saas ahaayeen, asalkii uma xumaanayo. Lakin waxaan rabaa wixii inaad ka niqaashto ood bannaanka soo dhigto ood aragtidaadu ay waadix tahay. Haddaa shalay xataa saa qabtay, shalay saasaan aaminsanaa, maantana bacdama xaqiiqdii aan baaray saasaan aaminsanaa.
Inaad iska bedeli kartid. Laakiin laftooda salafiyada iyo wahaabiyada Soomaaliya maanta joogto asalkooda suufiya ka yimaadeen.
Soomaaliya oo dhan ba asalkeeda.
Culimmadooda waaweyn.
Horta
Marka suufiyadii ku caasiyoobeen.
Hal arrinaa jirta.
Iyagaa salafiye noqday, salafiyadii Shabaab kusii caasiyoobeen.
Horta xagjirnimada hal arrinaa jirta. Xagjirnimadu meel walbay ka dhacdaa, cibaadaadkay ka dhacdaa, suluuga iyo dhaqanka qofkay ka dhacdaa, muctaqadkiisa iyo caqiidadu rumaysan yahay ka dhacdaa. Xagjirnimadu lama ogola marna. Iyaakum walghuluw, nabiga sala alla alay slam wuxuu waxaan idinkala digaya idinka iyo xadgudubka. Ninbaa salaad subax kadib salaad tukaday sunna, ninbaa ku yidhi naar baad ku galaysaa, iska daa. Markaasuu yidhi ma salaad aan tukadaan naar ku galaya? May, salaada naar kuma galaysid, laakiin xilligaa tukataad naar ku galaysaa. Ilaan waqtiyada mamnuucay ka mid tahay ilaa qoraxda ay kasoo baxdo in salaad la tukado sunna, salaad subax kadib. Ghuluwiga marka dhaqanka iyo cibaadada iyo caqiidada intaba, suufiyadu naftirkeeda waxaan dhahnaa aan sheega afar arrimood oo principles ah yaa jira Soomaalida oo dhan ay ilaashadaan ah.
Islaamnimada waddankeena maanta kama jiro masaajid iyo kaniisad isku meel ku yaalla. Gaariso oo Soomaaliya dad muslimiin ay degan yihiin waa laga helaa, laakiin geyga Soomaaliya laga heli maayo masaajid iyo kaniisad oo meel ku wada yaallo. Kii kaniisadda aaminsanana kaniisadda gala, kii masaajidka aaminsanana masaajidka galaya. Hadi waa nicma, Carabaha kama jiraan. In islaamnimadaas horta la ilaaliyo si midnimadeena ay u ilaashato waa qasab. Soomaalinimada manihi qowmiyaad kala gedisan oo kala af ah, hal qowmiyad baa nahay, sodog iyo seedi isu ah, abti iyo aysan isu ah, qaraabo oo wada dhashay. Xataa haddaan kala aragti duwan nahay, shareecadeenu waxay qabtaa in qaraabada la xiriiriyo. Aan kala aragti duwanaano, laakiin soomaalinimada maxaa soo galaya? Dowladnimadeeda in la ilaaliyo, calankeeda in la wada dhoorto, waxyaalaha namideeyay ka mid tahay. Waxa dowladnimada ku tacalluqo oo dhanna inaan wada ilaashano, ilan adigana noloshaadaa ku jirta, ana noloshaydaa ku jirta.
Waay, labo.
Haddii xataa adigu aad tukatood nawaytu tiraahdo ood masaajid ku tukato, anna aana nawaytu dhihin, haddaana nabadba helin, horta salaad ma ansaxi. Inta lagu tukana masaajidkiiba haddaan la tegi karin. Maxaa nabaddana sugi kara? Dowladnimada. Maxaa iga haysataa?
Labo.
Labo. Islaamnimadii markii laga yimaado, Soomaalidu sunni iyo shiici ma kala lahan, kulli waa sunniyiin. Qaar saxaabadii caaya, qaarna difaaca ma lihin maanta, laakiin juhdi iyo dadaal badan baa lagu bixinayaa si shiica loogu dhex abuuri lahaa. Haddaad suufi tahay, hadday salafi yihiinba, kulligood maxay iska waafaqsan yihiin? Inay sunni wada yihiin. Afar, waa wada shaaficiyo.